Odayaal baannu ahayn, Badhan baan tagnay, Warsangeli oo dhan nabad baannu ka keennay, nabadgelyaannu ka keennay. Nin nool baa Warsangeliya, inta nool taladeeda xigtoy ha laysku soo gaadho. Waxaan leenahay nabadgelyaan ka baaqaynaa.
Beesha Warsangeli waxaannu ka keennay Maxamuud Harti nabadgelyo, haddana nabadgelyadii baannu ku baaqaynaa.
Nabad baannuna haynaa haddaannu Warsangeli nahay, nabad baannu haynaa, horaannu u haynay, haddaannu haynaa.
Halkan waxaannu ku qabanaynaa shir jaraa'id annagoo waayeelladii Warsangeli ah oo Hargeysa joogay oo aan cidinaga maqnay, wixii waayeelahay oo Hargeysa joogay. Baaq baannu ku qabanaynaa hadalka, baaq baannu hadalka ka sii daynaynaa. Baaqaas waa laba baaq. Waxaa u horreeya mashaqadii ka dhacday meesha la yidhaahdo aaggaa Carmale oo labada beedood ay halkaa isku dileen. Aad iyo aad iyo aad baannu uga xunnahay arrinta halkaa ka dhacday oo mashaqada ah, waannuna tacsiyadaynaynaa. Ilaahayna ha u naxariisto dadkii halkaa ku dhintay. Baannu Ilaahay waxaannu uga baryaynaa in jannadii Fardowsa Ilaahay ka waraabiyo. Tacsiidaana guud ahaan waannu diraynaa. Waayeelkii haddaannu nahayna waannu soo baxaynaa oo wixii aannu qaban karno nabadgelyo ah waannu idinla shaqaynaynaa, waannu imanaynaa, iyo wixii tala ah iyada intaasaan kaga baxayaa. Ta kaleeto aannu hadalka baaqa sii daynaynaa waxa weeye arrintii Shidan beri muddo fara badan ka taagnayd oo haddeer nabadgelyo ah, oo labadii ciidan oo ishor fadhiyay ay ku kala baxeen, oo ciidanna halkiisii qolo walba ay joogto meesheedii ciidan. Taana waxaannu ka diraynaa baaq nabadeed. Waxaanu leenahay halkooda ha kala joogeen, xabad joojintana horaannu u diray oo u joojinnay. Waxaannu leenahay inta arrintaasu dhammaanayso qolo walba halkeeda ha joogto, nabadgelyadana ha ka shaqayso. Waayeel ahaan annaguna diyaar baannu nahay wakhti allaale wakhtigii la yidhaahdo laysu baaqo oo laysu yimaado, diyaar baanu nahay inaanu nabadgelyada qaybtayada ka qaadanno oo wixii xagga iyaga ah wixii aanu ka qaban karno ka qabanno, taana diyaar baanu nahay.
Halka waxaannu ku joognaa odayaashii ee beesha Warsangeli ama Maxamuud Harti ee Hargeysa. Waxaannu u soo taagannahay inaannu ka dirno laba baaq: dhacdo dhowaan ka dhacday Laashimo agagaarka Carmaleh iyo dhacdadii hore u socotay muddo 7 sana ah ee Shidan. Waxaan horraysiinayaa dhacdadii Laashimo. Meeshaa waxaa ka dhacay mashaqo aad iyo aad u fool xun, dad aad iyo aad u fara badan ayaa ku dhintay. Dhammaan dadkaa dhintay waxaannu u diraynaa tacsi. Waxaannu leenahay Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, inta dhaawacantayna Ilaahay ha u boogadhayo. Inta dhacdadu waa dhacdaayo adduunka lama yidhaahdo maxaa waxaasi u dhaceen, nabadgelyaa dadka deeqda. Waxaannu ugu baaqaynaa labada dhinacna iyo ciddii kale ay khusaysaba in nabadgelyo lagu soo dabaalo. Wixii la qaban kari waayo waa la qaban kari waaye, laakiin nabadgelyo baannu ugu baaqaynaa labada dhinac. Intaa ka bacdi waxaan ku xejinayaa Shidan oo shaqadeedu laftigeedu soo socotay muddo dheer, 7 sano iyo wax ku dhowa. Hadda adigu nabadgelyo ayaannu u taagannahay oo aanu ku baaqaynaa. Shidan hadda ka hor odayaal iyo guurtiba halkaannu kaga tagnay, ilaa Badhan, ilaa Ceergaabo, ilaa Yubba ayaannu soo marnay. Beeshaa Warsangeli waxaannu ka keennay Maxamuud Harti nabadgelyo, haddana nabadgelyadii baannu ku baaqaynaa. Marka dee nabadgelya timaadoba wax kale oo lagu dari karaa lagu darayaa, insha Allahu bismillahi alkariim. Nabadgelyaannu halkaa kaga baaqaynaa. Odayaashii gundhiga u ahaa ee deegaankaannu nahay, dadkana nabadgelyaa deeqda. Dadku waa dad walaala ah, dadkaa walaalaha isdhexmarkooda iyo isdhexdaaqooda iyo wadacabkooda nabadgelyaa kow ah. Nabadgelyadii baannu ku baaqaynaa dhankayaga Warsangeli, nabadgelyaannu ugu baaqaynaa. Dhankii kalena insha Allahu wixii wara ee dee ka soo baxaanu ka sugi doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo.
Arrintii Laashimood baaq nabadgelyaannu u diraynaa. Waxaan leenahay nimayo, wixii dhacay way dhaceen, Ilaahay wixii dhinteen ha u naxariisto, intii ku dhaawacantayna Ilaahay ha u boogadhayo. Waxaan leenahay yaan rabsho dambeeto iyo buuq dambe, Ilaahay ha u naxariisto wixii dhintay. Nin dhintay soo noqon maayo. Wixii dhintay Ilaahigay samir iyo iimaan hayna ka siiyo, Ilaahigay Cawil khayr qaba hayna siiyo. Geerida waa loo kala badan yahay, cid kasta oo maanta dhimatay kuma jirto Warsangeli maaha nin dhintay.
Nin nool baa Warsangeliya, inta nool taladeeda xigtoy ha laysku soo gaadho. Waxaan leenahay nabadgelyaan ka baaqaynaa. Wixii dhintay Ilaahay ha u boogo, Ilaahayga ha u naxariisto. Wixii dhaawacmayna Ilaahay ha u boogadhay. Ciddii eheladeeda iyo qaraabahii ay ka dhinteenna samir iyo iimaan Ilaahay ha ka siiyo, Cawil khayr qabana Allaha siiyo. Caqligu wuxuu ku jiraa in nabad la helo. Taa waxaan leenahay xigtoy, annana waa imanaynaa, idinkuna waxaad samaysaan caqliyan ha loo fikiro si caqliyana. Aad iyo aad baan halkaa uga tacseedaynaynaa. Taasi intaa weeye. Tan kaleeto waxaan ka hadlaynaa arrinta Shidan iyo Waqdariye eeriyadaa ka jirtay oo muddada soo taagnayd. Annagu haddaannu beeshii nahay Warsangeli ama Maxamuud Harti, baaq horaannu diray, odayaal baannu ahayn, Badhan baan tagnay, Warsangeli oo dhan nabad baannu ka keennay, nabadgelyaannu ka keennay, xabad joojin baannu ka keennay. Haddeerna kii baannu ku baaqaynaa. Cid kasta oo wax kala tabanaysaa wadahadal bee lagu dawoobaa, ha laysugu yimaado miiska. Ciddii wax ku kala jiraan ha kala qaadato, hantii hadday tahay, hadday hadal tahay, diyaar baannu u nahay, nabadgelyaannuna haynaa. Ciidan nin walbiina meeshiisa ha ku ekaado. Taana intaasaannu ka diraynaa. Arrinta Ceergaabo hadda maanta la sheegayana nabadgelyaa laga rabaa. Dowladda Somaliland waxaan leenahay nabadgelyada gacmaha isugu geyso oo ha ka shaqayso.
Haddaannu nahay odayaasha iyo waxgaradka iyo nagarboodka beesha Warsangeli ee ku sugan magaalada Hargeysa, waxaannu halka baaq ka diraynaa oo ku saabsan laba baaq nabadeed oo kan hore yahay arrintii ka dhacday meesha la yidhaahdo Carmale iyo Laashimo, eeriyadeeda dooxada Laashimo, oo ay labada beelood ee Bahoga Islabe iyo Maxamed ku saabsanayd. Iyada waxaan leenahay Ilaahay idankiis wixii dhintayna Allaha u naxariiso. Halkaa wixii ka dhacayna waxaanu doonaynaa, waanu tacsi uga diraynaa wixii dadkii ku dhintay in Ilaahay u naxariisto, wixii ay ka dhintayna samir iyo imaan ka siiyo. Iyadana waxaan doonaynaa haddaanu nahay odayada beesha Harti ama Warsangeli oo ku nool Hargeysa in laysku soo gaaro guud ahaan wixii islaama oo arrintaas ama muslina oo nooc walba leh oo meeshaa maanta doonaya inay wax ka galaan, waxaan doonaynaa in lagu simo. Taas intaasaan ka gaarayaa. Tan kalena arrintan meesha la yidhaahdo Shidan, iyadana hadda ka hor waxa la gaaray xabad joojin, nabadgelyana waa lagu baaqay. Odayadii tegey xaggaa ama Baran ama Cergaabo ama Yube ka soo noqday, annaguna waxaannu ku waafaqsannahay labada beelood ama arrimaha meesha ka taagan sida ay yihiin in Ilaahay idankii iyagana nabad lagu sugo, oo annagu haddaannu beesha nahay nabadgelyada aanu ku baaqnay iyo xabad joojinta, waxaan doonaynaa iyadana in laysku soo gaaro oo laysugu yimaado oo laga wada hadlo oo sida ay tahay wax loo wada fuliyo. Taana intaasaan ka gaarayaa.
Dhacdada Carmale waxaanu leenahay inna lilaahi wa inna raajicuun. Wixii dhintay Allah u naxariisto, wixii dhaawacmayna Allah u boodhodhayo, wixii dambena Ilaahay dadka xigtada ah beerkooda burcad ha isu mariyo. Wixii islaamo hawshaasi u taallaana waa inay aad iyo aad isaga xil saaraan. Taa intaasaan ku dhaafaynaa. Tan labaad, arrintaa laga soo sheekeeyey oo Rabadaantii dhacdadii ugu dambaysay ay ahayd oo aanu halkan ka tagnay oo Ilaahay nabaddii uu nagu guuleeyey oo nabadgelyo intii ka dambaysay aan wax dambe ka dhicin. Waxaanu leenahay dee meel qolo waliba halkeedii bay joogtaa. Nabadda sidaa Ilaahay inuu ku adkeeyey waa in loo adkeeyaa. Xagga yagana ilaa Baran ilaa isimadii sare nabad baa ka dhan, diyaar baan wixii dhimanna u nahay.
Annagoo ah dhaqankii iyo waayeelkii iyo waxgaradkii beesha Warsangeli kuna sugan xilligan aannu hadlayno Hargeysa, marka koowaad waxaannu diraynaa tacsi dhibaatadii ka dhacday Laashimo. Wixii ku dhintay Allah u naxariisto, wixii ku dhaawacmayna Allah u boogadhayo. Waxaa noo raacda nin caloolo cadjoogeed oo colkii beeyooga balaadu cunsurteeda iyo cidhibteeda dambeeta iyo camalkeeda yaqaano caqiibuu taliyaaye kala cawdubillaysto wartalow colka jooji. Intaa waxaannu leenahay inta xaajaqaadku imanayo meesha, wixii idin soo gaadhay waa idinla joogaan, wixii idinka maqani way idiin imanayaan. Hawshaas insha Allahu tacaalaa rag dambe inaanu inagaga dhimannin baa xoogga la saarayaa, ha laysu dhega nuglaado. Intaasi waa farriin. Inta kale waxaannu baaq nabadgelyo ka diraynaa deegaanka Shidan oo dhibaatadeedu dheeraatay. Nabad baannu ku baaqaynaa. Sidaa hadda loo kala joogo oo aan xabad joojini u jirto Inta la isugu imanayo oo xaajadaasi xaqa ay leedahay la kala qaadanayo lana kala marinayo, in sidaas ay ahaato oo nabad ahaato baannu ku baaqaynaa. Nabad baannuna haynaa haddaannu Warsangelinahay, nabad baannu haynaa, horaannu u haynay, haddaannu haynaa, muslimka oo dhan baannu u haynaa.
Waxaan halka ka diraynaa tacsi iyo nabadgelyo. Waxaan beelihii halkaa walaalaha ahaa Bohogayslabe iyo Muxumud dagaalkii halkaa ku dhex maray, intii dhimatayna Allaha u naxariisto, intii dhaawacana Allaha u boogadhayo. Waxaana soo jeedinaynaa arrintaasi in laysugu yimaado oo taladeeda aynu ballaadhinno. Nabadgelya wax ka fiicanina ma jiraane, nabadgelyaannu ku baaqaynaa. Intii dhimatayna Allaha u naxariisto. Taa intaasaan ka gaadhayaa. Ta kale waxaan halka iyana baaq ka sii daynayaa Shidan. Shidan waxaan leenahay nabadgelyaannu ku baaqaynaa haddaannu dhinaca ka nahay, nabadgelyo buuxda. Waataannu annagu waagii hore tagnay oo ilaa Warsangeli soconnay oo go'aamo ka soo qaadannay nabadgelyo ah oo xabad joojin ku baaqnay. Ciidamadii iyo intii hadda buuqu ka jirayna way kala durkeen. Qolo walbi halka ay joogto nabadgelyaha ku bixiso inta laysugu imanayo oo wixii dhiman iyo wixii wadahadala oo nabadgelyada la buuxtirayo. Waxaan leenahay nabadgelyaannu haynaa, qolo walbina halkeeda nabadgelyada ha ku bixiso, diyaarna ha u ahaato. Waxaannu halkan iyana uga soo jeedinaynaa mahadnaq intii ka qayb gashay hawshaa oo wanaagga ka rabtay iyo nabadgelyada baan oo madaxweynuhu ugu horreeyo baannu aad iyo aad halka uga mahad celinaynaa. Haddeerna waxaannu diyaar u nahay wixii dhiman oo howlaheeda madaxweynuhu inuu nagala qayb galo oo maaragtay hawshaasi dhammaystiranto. Colaaduhu meeshay marayaan colaadi khayr ma leh. Taasaannu aad iyo aad u soo jeedinaynaa. Waxaan kale ciddii nagala soo shaqaysay, gaar ahaan waxaan halka uga soo jeedinayaa Mubaarag oo aad noogala shaqeeyey hawshaa oo xidhiidhinta madaxweynaha iyo hawshaa aad noogala shaqeeyey.